Dharkii dumarkuu soo wada xidhay gebigood. Markaa baa la dumarkii baa la arkay. Raggii waxay yidhahdeen dumarkaa soo saara, anagu manu fahmaynin. Isla ninkii Cumar ahaabaa nala hadlay ee isna hadda ka hor isa Yaman kusoo dhibtooda.
Hayo, Yama kusoo dhibtoodo, dhibtana carabigana garanay.
Carabigana garanayay, waxaan fahmayay. Wuxuu yidhi, aaway kuwii reer Boorama ee saxaara iswalwaalayay, waan waxba dilaynaa lahaa.
Ee shirqoolka dadka wada u dhigay.
Ee shirqoolka dadka wada u dhigay xakay mareen buu yidhi. Ee iminkaa laynaga rabaa dagaal inaad samaysaan. Raggina waxay leeyihiin, maa fahmaysaa buu yidhi. Haye, dumarkiinaan rabnaa, weliba kursi bay la rabaa dumarka, soo saara dumarkii leeyihiin. Waxa ay gacmaha ku hayaan dhalooyinka waa khamri. Ragga way gaadhsan yihiin, dumarkaabayna rabaan ay macnaha ay u baahan yihiin inay kubsadaan bayna rabaan. Saas kaga dhicinaysaan idinkaa garan, waa dadkii iswalwaalaya buu yidhi. War cad buu nasi looma hadlina, waa loo aamuso, nina ma hadlin ilaa ay raggii nin walba saaf iyo soor iska soo jiiday.
Iska soo jeeda.
Haa, ay yidhahdeen nacala nacal ummak bay yidhahdeen, nacala hooyadii ku yaala, soo saara dumarka. Oo carabtu aad bay nacdasha dee macnaha iyagaa laga soo gaaray inay nacal abuuk iyo nacal ummak iyo yidhahdaan. Xataa diinta Liibiya ku caaya. Ay sida qaar Soomaalida weeyaanoo diinta soo caayaan waad yaabaysa. Waar waa ka aduu.
Waana cabsan yihiin, khamrigii waa iska caadi.
Haa, khamriga.
Shaaxa loo sitaa.
Dee khamrigu Liibiya wuxuu ka yahay sida kooka.
Kooka.
Dukaanka kooka lagu iibinayo khamriguna wag yaalaa, free buu ka yahay, dowladdu free bay Liibiya ka dhigtay xilliga Haa, oo dee madaxweynuhu xilligaa dhalinyarta war isaga jeedinaya.
waqtigaas.
Shacabkan si ayna kursiga kuugu yimin isaga jeedinaya khamri. Khamrigii waa free looga dhigay, balwadii oo dhan free baa looga dhigay.
Sax, dadka Soomaaliyeed ba dee imika jaadkaa la iskaga jeediya.
Jaadka la isaga jeediyaa. kuwan Haa, jaadka u dhigma xaggii xaggaa khamriga.
Dadka Soomaaliyeed imika jaadkaa lagu jeediya. Ayaa u dhigma. Hadduu jaadkaasi ka baxo meesha, waxa weeye kuraasida loogu tegaya dad badan.
Kuraasida loogu tegaya. Saasoo kale jaadku ka yahay, khamrigu ka yahay. Waa kii raggan way gaadhsay, way cabseen dumarkii inay rabaan saas kaga dhicin kartaan isaga dhiciya. Raggiina dagaal ma lala soo galay. Saafkii ay saa usoo qaateen, waxaan kuwi kii u horreeyey oo caytahuna soo dhex galay buu ninkii aan ku odhan jiray Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Ee ninka intuu ka qaaday jeedalka isaga la dhacay. Wallahi isla ninkii unbaa intuu ka qaaday saafkii.
Markasta Geesi.
Haa, ninkan libaaxsanaa uu ninkii ka gundhiyey baan ku yidhi saafkii iyuu isaga dib ula dhacay, isagaa dagaalkii noo bilaabay. Wax ayagii kaloo dhanna waa waxaan ku waan ku sasnay raggii.
Kontonkiina ay marka hore wax hadlaya ma jirin. Hal mar markuu inii bilaabay.
Inteeda Markii lanoo bilaabay.
Ka qaaday.
Iyaan ku sasnay. Wallaahi raggii saafafkii waan ka wada qaaday, raggii way yaabeen. Waa anaga timirta oo timir baa dee meesha wada timir bay ahayd, caleemaha timirtoo qallaloo gudad noqday sida budkoo kala, hadda lagugu dhufto waad kabuubiyoon. Timaan la dhacnay raggii dee meesha baa dhiirkii baa lasii ereeriyey meesha waa Dhiir.
Dagaal.
Waa ka dagaalkii harbeelay, mid baa gaari soo istaadhoodii wada mariba, waxaba waa laga kala yaaco, geeda timir uu dhex galo gaarigii uu ka bakti, daaqadaa loogu dhaco, waa laga soo saaro oo ninkii waxaan ku yiri Aakhiraan u dirno raggii.
Cadaabtan.
Waa raggii adu meel feer walba way jibin. Dee uu kaga xanaaqi doonaa ninkaas baan u malayn, xataa rag dambe iska daa Soomaaliya, dad kaluu yidhaahdo dumaradoodan kubsanooba kaga xanaaqi doona.
Markaaba dadkani kubsiba u barteen.
Kubsi oo barteen oo dadka Suudaanta iyo Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyaa lagu leeyahay dumarkooda ka hor kubsadaan.
Oo ku horkubsadaan.
Haa, dadkaana saa lo'da unbay daawadaan.
Way arkaan.
Iyo Itoobiyaanku waxba ma odhanayaan, iyo Tigreegu iyo Oromada marka la qabto waxba ma odhanayaan, waa eegayaan dumarkooda waa kubsanayaan.
Laakiin maanta cadaab buu galay.
iyo Eritriyaanku, laakiin raggan dee Soomaali buu macnaha wuri oo Haa, Soomaalidu waa ama dhimo ama noolow.
Ayuu soo galay.
Horta Soomaali si kasta wadu adoonsan, laakiin dumarkooda kama maraysid. Waxaa dhacday raggii aduu siiban la iskulo, rag galaa noo soo daato, raggii galaa masiixad bilaabay, istajiya wax haddii dowladdu inaa maqasho, shurdadiiba xaggan joogta, ciidankiibaa imanaya, awalana qawoji. Raggiina wixii dhaawac ah oo la guro.
Qaar baa jajabay.
Qaar baa jajabo, waxaan ku dhakhtar la geeyey. Inteedii kalena cabitaan iyo cunno iyaaba lanoo keeno, raalli ahaada nagu yidhi.
Oo inaan layna maqan, dowladdu maqashaa la diidan yaho.
Haddii Hadday dowladdu maqasho, iyagaa baxarka ugu weyn galay.
Dowladdu maqasho. Iyagaa galay.
Haa, waayo mukhalasku waa iyaga, anagu dee muhaajiriin baan nahay. Bes arrinkaa markuu dhacay kabacdi waxay noo ragga masaaka lagu socdo meesha dagaalo kala ka hala kala qaybiyo, waa lana kala qayqaybiyey qayqaybiyey, inba meel ba la marka waa nolosha waxaa yidhi $300 baa lagaga rabaa xilligaa. Markaad saddexdaa bixisaan Tripoli baa layidhi geyn, xaggaa doonta ka raaca, idinka idin taalla.
Waa 2010-kii.
Waa 2010-kii.
Waqtigii Qadaafi sii dhacay.
Waqtigii Qadaafi.
Sanad ka dhimay.
Qadaafi sanad uu ka dhinaa dhicistiisa. Bes xaggii baa aduu sida noogu kala qaybiyey.
Inba maalin baa la qaaday. Inteedii markaa markii ay soo gaadhay, inteedii markii ay soo gaadhay, saacadan iga 4:40 xoogaa baa ka dhimane, sidoo kale ka dhimane.
Sax, waa caadi, ku soco.
Haa.
Saacadaada noo qabatay.
Haa, saacadan qabtee. Markay inteydii soo gaadhay, waqtigeygii markay soo gaadhay, waxaa dhacday in shan qof lanagu qaaday, shan qof oo kusoo hadlay.
Shan qof baaba meel gooni la
Haa, shanteedii qof lacagtii usoo dhamaystiraatay. Subax walba soo baxa la yidhi. Ninkii gaarigiisa uu soo diyaarsay, gaari yaroo garado oo garatayaashoo kalea iyo inta caddaha yaryar oo kale, qaabkaasoo kalea soo socda. Labadeedii u yaryaraa, aniga wiil kale oo ugu yaryaray oo dee jir ahaanna aada u dhowdhow.
Aada u yaryar.
Xagkii dambe, dhashkabarkii dambe Iyo intuu seexda meeyey nagu xereeyey oo nagu daboolay.
iyuu nagu xereeyey. Halkii dhashoorka dambe.
Aad iyo aad, haa.
Saddexdii.
Saddexdii kale wuxuu sameeyey dharkii dumarkuu soo wada xidhay gebigood. Dhar dumar ila ninkani kantarooluu marayaa, istabuu marayaa, dhul dowladda joogtuu marayaa, dhul taraafik jooguu marayaa. Carabtan waxaa ka mamnuuca dumarba hadday arkaan ma baadhbaadhaan. Ishaama laga arkay bes, isaguma sharcigiisa la weydiinaya, liisankiisa waa laga qaadayaa. Marka istabta markaa dhaaf baa laleeyahay, kantarool xadhigga waa laga qaadaya. Dee bes, xaggii baabuu sidii aan u joogsanay, sidii baabu kantarooladii kusoo dhaafiyey raggii. Ilmihiisi yaraana weliba waxaan la yaabay, ilmihiisi yaraa wiil yar u dhalay xagga hore shirka u fadhiisay.
U khadeeyo wuxuu kan ilmahay ka yaraana, kuwana waa xaaskaygii iyo laba gabdhood
Iyo xaaskaygii iyo laba gabdhood oo noo dhalay.
Ayuu leeyahay.
Xagee u socotaa? Haa, saasuu ku leeyahay askar.
Mar kastaba.
Haa, marka lagu xagee u socotaa, Tripoli baa talxiis ku aadaya. Markaa dalxiis baan nahay, waa reerkii haye siidka fasax waa reerkiisii.
Kisiir.
Haa, aduu 12-kii duhurnimo markay ahayd iyaa magaalo Awjile la yidhaahdo.
Waynu keenay.
Awjile la yidhaahdo na keenay. Magaaladan waa sida Kalabaydhkoo kale.
Kala waa tuulo yar.
Waa tuulo yar, laakiin safaradaa mara.
Safarada.
Highway, haa, magaalo xaggan Tripoli dadka ka yimaada, kuwa ijtihaabiya tegaya, kuwo kale oo Banqaasi u socda, kuwo kale oo
Waa jid aad u weyn.
Afar jid oo waaweyn baa mara safarada, laakiin masaajid baa ku yaalo, safarada ku nasta. Safarada yaa ku nasta meesha. Kabacdi waxaa la sameeyey, xaggii baan odagu wuxuu lagu yidhi, intaan magaaladii yareed banu gelin iyo wuxuu yidhi soo dhaa, annagiibuna soo saaray, aniga kii yaraa kaba bartii dhashkabarkii naga soo saaray.
Kasoo saar.
Kabacdi lugoodii buu naga seexay.
Lagu seex.
Haa.
Haddana lagu nimanka saddexda nin baad seexateen.
Saddexdii nin.
Lugood.
Dharka dumarka loo labisay baa lugoodii seexay.
Xijaabkii lagu qariyey.
Xijaabkii gacmaha
Iyo wixii dee carabta Dumar yaa laynagu qariyey.
Raggii dumarka laga dhigay baa aan horta Haa.
Hoosteeda gashay.
Kabacdi waxaa dhacday in yar marka aan soconayna, raggii buu ku yidhi saara waxaan dharkan dumarka iska saaray, caadi iska dhigay, markaan soo dhaafnay kantarooladii waxbay nooma hadhin. Isagoo wadankiisuu kaa kala garanaya meesha aadka loo baadhiyo, meesha kale u kala yaqaan. Kabacdi waa iska wada saaray. Markaa magaalada yare, tuulada yare ee Awjila la yidhaha baan imanay. Kabacdi masaajid dadka wuxuu yidhi miskiinka markaasaan haa igu sii suga, waa nii soo laaban, xaggaas kasii fadhiya, iska sii yar maydhmaydha, anaa inii imanayo dhaqaahi way. Bartii baanu kaga hadlay. Bartii markaan kaga hadlay, ninkii uu naga baxay.
Uu socday.
Uu iska socday.
Intaan nii dooni buu.
Intaan inii doonay, casarkiibay nagu gaadhay.
Saad u sugaysa?
Waa kawdiyaa kawdii doornay.
Uu soo noqon waay.
Casarkiibay gaadho, ninkii soo noqon waay. Dadka magaalada joogay wayna soo eegaan, saan bay indhaha noo mariyaan. Waa la garanaya inaan safar nahay, dad madaniina nahay. Wayna yaqaanaan dadka niyo maxaa ku dhacay masaajidkeeda ciddii ku tukanaysa, xataa imaamkii miskiinkaasaa noo eegay dadka. Ku yar baa markaa markii la yaabay, ku yar baa noo yimid oo Liibiyaa.
Kuwii carabiga garanayay, ninka carabiga wax garanaya Cumarna niguma jiro, kuwa kala teegin.
Wixii carabiga laba nin baaba garanay carabiga, Cumar iyo inan kale oo isna.
Labadiina ninka nigama soo raacin nasiibkeed.
Labadiina annaga nasiibkii nimayba soo raacin baba.
Inaguna dad dagaalaatiin
Annaga inteedana wax dhigalaan nahay, xataa wax nasiib carabi kuma oran karno, wax nasiib xataa.
Xitaa biyay waraabiya ma jirto.
Biyay waraabiya xataa ma jirto. Carabigan lagu hadlayaay, carabigan lagu hadlayayna maaha naxwi xataa. Waa suuqi waxa la yidhaha, waa suuqiyo haddaad kan ayna tadhabu oo kale waxa kaga tegaysaa soo ma weyn maashi baa lagu odhan karaa. Kan xagee tegaysaa? Weyn maashi. Isku ashahaadna maaha carabi.
Isku waa kala duwan yahay.
Way kala duwan yihiin. Waa wax ay kala samaysto wadanada carabtu ay ku hadlaan, suuqi baa la yidhaha. Naxwihii dee qur-aanku kusoo degay maaha. Haddaad carabiga qur-aanka kusoo degay axaadiista fasiixa Haddaad kaa ku hadasho, waxaa lagu odhan ma carabtii saxaaraha ku habsantaad.
Haddaad garanayso.
Balse way iska fahmi karaan.
Carabtiisa.
Laakiin waa dee nin ku hadlay af Soomaaligii hore oo kale dee.
Haa, daab Soomaaligii hore.
Nin ku hadlay oo kalaad noqonaysa. Aduu bartiibu uu noo yimid, wuxuu yidhi, "Xageed ka timaaday?" Waan yar dareemay xageed ka timaaday. Marka Soomaali baa dhahnay, Soomaali baa tiin, haa fahmay yaa xagga. Adigu way isfahmi weynay, laakiin waxaa la yidhi dee bini aadan isma fahmi, waa siima isku fahmi. Adigu ninkii qaab buu noola hadlay, qaab baan ugu jawaabnay, waxoogaa uu yar fahmay. "Waxmaad cunteen?" buu nagu yidhi. May, waxba maan cunin. Dadkan Liibiyaankuna haddaan in yar kaayar dhex geliyo, inta badan dee Soomaalidu Liibiyaan markay maqlaan dad xun bay ka aaminaan.
Soomaalidu.
Haa, laakiin haddaan kudhaa ka waran, dadkooga xun intooda wanaagsan baaba ka badan.
Intooda wanaagsan baa ka badan.
Intaan xuni waa inta xuduudaha fadhiya, dadka baaranaysa ee warba looma hayo.
Looma hayo.
Dad kale wanaagsan baa ka badan.
Intii wanaagsan markiiba waxbaad cuntee buu yidhi.
Ninkii markii wuxuu nagu yidhi, "Waxbaad cuntee?"
Maya.
May, waxba maan cunin. Wuu socday, wuxuu noo keenay hilib digaag.
Digaag.
Oo badan. Wuxuu noo keenay roodhi badan. Wuxuu noo keenay sharaab badan. Bartii buu noogu yimid.
Gaajadii baa
Cunno anagaba naga badan buu noo keenay. Cunno buu nagu yidhi. Waan cunnay, alxamdulilah, sidii baanu cunnay, waan dheergnay. Gabalkiiba laakiin noo dhacay dee.
Ninkiina
Haddana waxaan ka fikiraynaa, waan dareenay ninkii inuu baxsaday. Mukhalas lama aamino, mogta. Mukhalasku wax aaminaad gala maa, hadalkiisu waa wada been socota. Waa danaystayaal mukhalasiintu, dantooda hadday kaa eegtaan, kharashkaa kaa qaataan, ama ku kalaa lagaa iibin ba, Liibiyaan kalaa lagaa iibin oo la odhan dadka ka dhiigayso, ama banaan ba lagugu tuuro, la iska kaasi.
Ama waa la iska kaa tuuro, kaagu nii daneeyaba cid kale
Ninkaa uba noo daneeyay baan odhan karnaa, masaajid buu wana geeyeyba meel ka dhow yihiin.
Ninkaan iga
Waxay noogu darnaan lahayd hadduu saxaarana dhigo oon dhinacaan u kacno wey.
Wixii oo naga qaatay.
Wixiina naga qaato. Ee ninkaa uba roonaayo dhul buuba na geeyey, masaajid buuba na geeyey, wuu iska socday. Marka xaggii marka gabalkii noogu dhacay, laakiin arrinka aan ka fikirayna wuxuu yahay maskaxdeeda kusoo noqnoqonaya, sidee Sidee maye xataa caawa meelaad jirtaan, xataa masaajidkan in lagu dili doono bax lagu odhanaya, Allahu yaclam.
Tripoli lagu tago. Haa, waa la xiraa masaajidka.
Masaajidadooda la xidha. Caawa xaggee jiibsan doontaa? Banaanka maxagga?
Ala calkiiba.
Dee meeshana cid kama garanaysid, Soomaali ma joogto, dad aad luuqadooda fahmaysid ma. Xataa wax kastaad kala kulmi. Waxaan kaloo ka baqaynaa in ciidanba noo yimaado.
Dee haa.
Wadan waa wadan dowlad leh.
Ileen god baa laynagu riday.
In la yidhaahdo maxaad hayday?
Sida kale marka laynaga shakiyo dee.
Waa laga shakiyayaaba dee. Xataa waxaaba nagu filan, maxaad hayday, soo qaqabta raggan, inuu aakhiro jeelalban la geliyo. Aduu walwal iyaad nagu furan tashwiish, laakiin waan iska tukanay, waan ducaysanay. Ilaahay horta wax sharaba nama tusin marka xaggaa joogto. Waan ku nabad. Habeennimadii wiilkii haddana cunto kale noo keenay. Wiilkii intuu wiil kaloo saaxiibkii soo kaxeeyey, wiilkii qadada noo keenay.
Ayaa cunto.
Iyo habeenkiina haddana casho kale noo keenay. Markaa wuu intuu noo yimid uu nagu yidhi, adu carabi u dareemay in carabigii hore wax ka yar gargaranayno, dee iskuulka aan ku dhigdhiganay. Waxbuu ka yar aduu eego, wuxuu nagu yidhi, ma nikaxeeyaayo, guri may nigeeyaa buuri. Waxaan ka garanay, tacaaluu fii beyti, gurigeyga kaalay.
Guriga.
Beyt xoosh bay yidhahdeen Liibiyaan, laakiin isagu fasiixoo kale uu nagu fahansiinay, gurigeyga kaalay buu nagu. Marka cabsi baana gasho, waxaan idhaa kan gurigiisa u raacdaan bulu weji kale inoo soo baxaa, Ilaahay baba garan inuu lacag kala keenaynu yidhaahda.
Haa, in iibsanayo.
Haa, iska daaban, xagaa iska joogeynaa, xagaa iska joogsaa. Laakiin uu tago masaajidka, mas-uulkii dadkii masaajidku nagala hadlay.
Inuu sheego.
Dadka waa dad safara, nin baa ka baxsaday. Markaa ninkani wuxuu arkay safaro hore san looga cararay waa oo annagu nahay. Nin baa keeno ka baxsadee ee masaajidka iska daa, iska seexdaa, waxba dadkii nimay oo dhan waxay dhahdeen waayahay masaajidka gudihiisii lanooma fisixin, banaankiisa daarad yaroo qurux badan buu lahaa. Meesha daaradda iska goglan, bustayaal baa xataa noo keenay oo dadyo kalaa bustayaal noo keeno, waananu soo dhaweeyey intii xaggan joogto, xagaa isku jooga baa niri. Ma egnaa inta hadhay isaa nagu soo
Saacade.
60 bay gaadhay ee waxay gaadhay waxay gaadhay 11-kii dhuudhuud.
Markii 30-ka aduu bixino.
Haa, imka 11-kii iyo 11-kii 53, xogaa yar ba ka hadhan mahay.
Miya? Saxintaa dhamaystira halkaas.
Iska dhamaystirna.
Ama halkaa roodka wad halkaa ku Ninkaa maxaa arrinkiisa isii wad, xageed subaxiisa uga baxaysay?
Haye. Waxaa dhacday subaxii ina subaxnimadii waxaa dhacday berri subaxoo kale nasiib jimcaan ku hagaagay oo yoom jimco kale ayay noqonaysa. Kabacdi xaggiisaan u joognay, ninkii wiilkii yaraabaa noo yimid. Marka Wuxuu nagu yidhi, anu hal mid baan nagu caawin karaa, waan fahmi karnaa hadda. Wuxuu nagu leeyahay, hal mid baan nagu caawin karaa. Anu waxaan garanayaa, buu yidhi, nin Soomaaliya lambarkiisa yaan garanayaa buu yidhi, oo hadda kahor xaggan aan ku arkay. May dad aan hadda kahor xaggan ku arkay baa iyo lambarkooga ninkaa aan ka arko, ninkaa lambarkiisa siiyo, ugu hagaaji oon u garaacay telefoonka, buu yidhi. Anu hal lambar baan ii hayaa, buu yidhi. Nasiib lambarka hadday naga qabto. Lambar buu noo garaacayba, ku Soomaaliya naga qabteen. Halo, haa, ka carabigu garan, kaa Soomaaliga carabigu kula hadlay. Annagu buu ku yidhi, dad Soomaaliya xagga jooga waxay ka kooban yihiin shan qof. Nin baa xagga ku daadiyo kaga cararay. Markaa wax la qabo buu yidhi, dadkan dee adinkaas fahmayay. Anu xalay dee wuxuu yidhi, wixii aan awoodi kari waan siiyey, saaka waxaan awoodi kari waan siiyey.
Waa
Joogi karayaan xaggan oo haa, boolis baa iman kara.
Wax la qabo.
Haa, hadday boolis yimaado waa la qaadi karaa, wax walbaa ku dhici kara. Dadkan dad sharcina haystanaa oo dad wadanka tahriib kusoo gala. Kabacdi ninkii wuxuu sameeyey, igu dhiibo wilow noo dhiibay. Assalaamu calaykum buu yiri. Calaykum assalaam. Waa markii horeysa yani qof kaloo Soomaaliya haddana aan maqalo. Haddana intaasaa farxad nagu noqoto.